Ixtiraami laa rasuul walaa sheekh walaa wax kale. Marka waaka wuxuu ku leeyahay acdil, war cadaalad samee, ma aadan cadaalad samaynine. Ninkii marka meeshii wuu ka xagaafsaday, maba joogay, wuu iska dhaqaaqay un, iska tegey. Markuu iska tegey, Khaalid ibnu Waliid ayaa wuxuu yidhi, aada ugu fiirso, igu fasax kan qoortan ka goyne. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, khibta wa khasirta, war waad hoogtay ood waad ba'daye nin yahow, waad waa fiiri. Waxaa xadiidka loo keenay kuwa oo xag jirka ah sheekhoodii waa ninkan. Waa inaad saa u fahamno. Fiiri, wax alla wax qallafsan oo iska dhigo wax diinta dadka ka jecel oo diinta un ka xigsan oo un wax uun ad adkayn haddaad aragto, sheekhoodii waa ninka Dulkhuwaysira la yidhaahdo. Muxuu yidhi marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam? Khibta wa khasirta, war waad hoogtay ood waad ba'daye. Man yacdil in lam yacdil illaahu wa rasuuluh, hadduu Ilaahay iyo Nebi Maxamed hadday cadaalad samayn waayeen, war bal cidda cadaalad samaynayso waa ayo? Fiiri, marka dadka xagjirka waxaa lagu yaqaanaa, waxaad moodi diinta Ilaahay iyo nebigiisa iyo muslimiinta kale iyo culimmadoo kaleba inay iyagu ka diin jecel yihiin, yay kuu muujin. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ii aaminay, nabigeennii baa weli wata suu uga xumaaday, Ilaahay wuxuu ii aaminay waxya samaa'i, waxyigii Ilaahay oo qur'aankii iyo diintii iyo xadiidtii buu Ilaahay ii aaminaye. War ma waxaad ii aamini weyday neefaf adhi ah iyo neefaf geel ah? Maad ii aamini la'da? Wuxuu yidhi Khaalid ibnu Waliid, marka aan dilo yaa Rasuulallah, aan qoorta ka gooyo. Markaasu wuxuu yidhi, war waxbana ha dilin, salaada subax buu tukadaaye. U fiirsada, salaada subax hadda aan masaajidadii naloo diiday oo hadda aad maqlaysaan ilaa saaka laga sheekeynaya. Ninkaa waxaa ku hadlay Nebi Maxamed, Maxamedow garsoor leh. Wuxuu ihi, war naga daa, salaada subax buu tukadaaye, naga daa. Soo ma aha? Ninkii marka nabigeenna intaa kagama hadhine, wuxuu yidhi, innahu yakhruju min di'di, wuxuu ka soo bixi doonaa meel magaceeda Di'di la yidhaahdo. Waa makaan, waa meel isagaa soo bixi maaha. Marka dadka qaarkood xadiidka ma og tahay, yacni Di'di buu ka soo bixi, yani waxaa weeye kuwa isaga xertiisii ah oo u eg yaa soo bixi doona weeye. Haadaa qawmun, marka aad u dhegaysta tilmaantooda, nabigii baa tilmaamaya, ma og tahay? Haadaa qawmun, waa dad weeye, qoom weeye, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay aqrinayaan, laa yujaawizu xanaajirahum, qur'aanka dhuunta uma dhaafo sidiisaba. Marka hadda fiiriyaa lagugu sirin, ruux baa qur'aan tartiiliyey iyo ruux baa qur'aan tajwiidiyey iyo qur'aan buu ku ooyey iyo ha ku khatalmin. Maxaa loogu khatalmi? Maxaa loogu khatalmi? Waa soo qur'aankii Ilaahay ma aha. Waa ka haddee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saas ku leeyahay. Midda kale, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis buu inoo sheegay. Wuxuu yidhi, inna min ijlaali illaahi, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah ikraami dishaybi almuslim, qofka muslimka ah ee cirada leh in aad karaamayso waxay ka mid tahay Ilaahay ood weynaysay. Soo kaa mid ma aha? Iyo wa xaamili alqur'aani, qofka xaafidulqur'aanka ah. Marka xaafidulqur'aan ah intuu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, miyuu aamusay? May. Laba shardi hadduusan laba sifo ku sifoobin, markaasuu qur'aanka wax u tarayaa. Muxuu yahay? Wa xaamil alqur'aani, xaamilqur'aanka goormuu qur'aanka wax u tarayaa? Hayra alghaali, waa ghuluwi hadduusan samaynin. Waa Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduusan ghuluwi ghaali, hadduusan xadgudbin oosan xag jir ahayn, markaasuu qur'aanka uu xambaarsan yahay wax u taraya qofkii ikraamo.
Qof Ilaahay ikraamay uu noqonaya. Kaasi waa midka ilan waxaan idhi moogta waa in wasad la ahaado, soo maa? Hayr alghaali waa kan muxuu ahaayey xaddii guluwi, xaddii buu ka gudbay. Wa hayra aljaafi canhu, iyo kan Qur'aanka ka tegey. Ha Soomaalida magacyay u taab iyo waxaa la yidhaahdaa janno kabood iyo kutuba xoor iyo saasaan u naqaanaa, ma ogtahay kuwa sidaa ah. Marka labadaa midna lama ogolo. Fiiri, khayr alghaali waljaafi, kan kutuba xoorka ee janno kaboodka ah oo isla diintaa lagu caayi intuu yidhi, isagoo xer ahaan jiroo sheekh ahaan jirayoo diinta yaqiina, marka maxay sigaar gacanta ku qaad afka ka buuxiyey, kaasi marka waxaa weeye jaafi weye, wuu ka tegey weye, wuu ka fogaaday islaamkii. Marka waxaa islaamkii la rabaa hayr alghaali waljaafi dhexdooda kaasaa la doonayaa. Wuxuu yidhi laa yujaawizu xanaajiruhum. Tilmaanta ay leeyihin waxaa leeyihin Qur'aankay aqrinayaan, halkaa hunguriga uma dhaafayo Qur'aanka. Waxaa kaloo loogu daray oo nabigeenna uu ku daray yaqtuluuna ahla alislaam, ahlu islaamkay dilayaan. Kuwa sidaa ah ee xagjirka ah maxaa lagu gartaa? Muslimiintay gumaadi. Yaqtuluun ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan, gaaladana way ka carari oo waa fulayo wey. Waxaa marka qof muslima uu arko wuxuu u dagaalami sidii isaga oo muxuu ahay Beder iyo Uxud ka dagaalamayo. Markuu muslimiin arko, gaalaha hadduu arkana dabaduu jeedin, wuu carari. Yaqtuluuna ahla alislaam wayatrukuuna ahla alawthaan waa tilmaantii uu bixiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxaa weeye waa xaggii caqiidada tii taabanaysa oo ghuluwigii xagga ictiqaadka iyo caqiidada taabanaysay. Ka kale waxaa weeye waa ghuluwiga ama xadgudubka xagjirnimada taabanayso xagga cibaadada iyo furuucda iyo waxsaas camala. Kaana isagana waxaa naloo sheegay tusaalo xadiid kale ayaa naloo sheegay oo isaguna Bukhaari uu wariyey. Anas ibnu Maalik wuxuu wariyey in ay yimaadeen saddex nin yaa waxay yimaadeen guryihii nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo oo weydiinayo dumarkii nabigeenna can cibaadati nabiyi sala allahu calayh wasalam. Way xuuraamayaanoo haweenkii bay u yimaadeen oo dumarkii nabiga uu qabay. Markaasa waxay weydiiyeen ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu muslimiinta masaajidada iyo duulaanka iyo jidadka waxa uu samayn oo dhan waa diinteenni, waa shareecadeennii. Markuu xaaskiisii iyo guriga galana iyadana waxa uu halkaa ku samaynayo iyadana waa diintii oo waa axaadiistii, waa shareecadii. Saa daraaddeed waxyaabaha guriga dhexdooda ka dhaca axaadiista waxaa warin jiray ummahaatulmu'miniin ayaa wariya. Way weydiiyeen horta nabiga sidiisaba see buu u cibaadaystaa markuu guriga joogo? Guryihii bay ku wareegeen, ka waran. Waa ghuluwi, waa niman iyaguna xag jira. Maxay ka rabaan u wareegi nabiga intay arkeene masaajidka ay ku dhex arkeen ma iskaga kaaftoomaan? Marka waa iyaga oo weydiinayo. Falamaa ukhbiruu, waa loo warramay. Marka siduu nabigu muxuu ahaayey uu u cibaadaystaa loo warramay oo aad kulligiin wada taqaanaan, xataa tatafatara qadamaahu, suu caawa dhan u taagay oo salaatuleyl u tukanayo ayaa muxuu ahaayey yay laguhu barbararayaan. Markii loo warramay kaannahum taqaaluuha, kaannahum waaba iyagiioo raggii taqaaluuha cibaadadoodii bay yaraysteen. Fiiri, axaadiista waxaa loo baahan yahay xataa diinta Ilaahay axaadiistii markaad fasirayso inaad sheekh iyo macallin u leedahay. Maxaa kaannahum taqaaluuha? Hadda qofka aan loo fasirin wuxuu moodayaa cibaadadii Nebi Maxamed markii loo fasiray cibaadadii Nebi Maxamed baa la yaraatay bay u eg tahay sida macnaha u yaallo. Mana aha sidaa. Maxaa yeelay carabiga waxaa la sheegaa damiir wixii lasoo sheegay ugu dhowaabuu u noqdaa. Kaannahum taqaaluuha, ilan cibaadadii Nebi Maxamed unbaynu soo haynaye, nimankama cibaadadii Nebi Maxamed baa la yaraatay, sidaasaad mooda xadiidka naskiisa. Laakiin sidaa ma ahee, waxaa weeye cibaadadoodii iyagu ay u yimaadeen ee daraaddeed ay wax u weydiinayeen.
Yaad maskaxda ku haysaa, kaannahum taqaaluuha, toodii baa la yaraatay. Markaasaa waxay yidhaahdeen: wa ayna naxnu min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam? Nabi Maxamedow, Ilaahay dembigiisii kii hore iyo kii dambaba loo dhaafay, hadduu caawoo dhan taagan yahay ilaa ay lugaha ka gororaan oy ka bararaan, maxaa annaga meesha noo yaalla? Mid baa hadlay marka, wuxuu yidhi: amaa ana fa innii usalli leyla abadan, habeenoo dhanba dhinaca dhulka dhigi maayo. Waa xadgudub la socda oo xaggii cibaadada ah, salaadii weeye. Wa qaala aakharu, wuxuu yidhi: wa ana asuumu addahra, 12-ka bilood waan soomi, walaa afturu, mana afurayaba sidaydaba. Kii kalena wuxuu yidhi: wa ana actazilu nnisaa'a, dumarka waan ka fogaanayaayo, falaa atasawaju abada, weligayna ma guursanayo. Saas qaraaradaas, go'aanahaasay soo saareen nimankii oo maxaa oo haaliga ahaa. Markay intaa yidhaahdeen, fa jaaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigii Ilaahay baa yimid oo faqaala, wuxuu yidhi: antum aladiina qultum kada wa kada, ma nimankii sidaa sheegay baa ma idinkaa? Marka haa, ma inkirayaan, ma ogtahay. Amaa buu yidhi, amaa wallaahi, waa nabigeenni calayhi salaatu wasalaam, dhaar buu ku cadcadeeyey, amaa wallaahi inii la akhshaakum lilaahi, Ilaahay anaa idinka cabsi badan, Ilaahay anaa idinka cabsi badan. Faan miya? May. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith wey. Amaa wallaahi inii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah. Iyadoy sidaa tahay, laakinii asuumu, anigu waan soomi, wa afturu, waan afuri, wa usallii, waan tukan, wa arqudu, waan seexan, wa atasawaju annisaa'a, dumarkana waan guursan. Faman ragiba can sunnatii, sunnadayda qofkii nacana, falaysa minii, aniga dariiqadaydii iyo diintaydii midna ma hayo. Marka qofka oo xag jirka ah oo muxuu ahaayey mara ku dhegasay Soomaalida yidhaahdaan, muxuu ahaayey, waxay taa ku tusaysaa inuu xataa sunnadii nabiga uuna haynin. Waxaan u gudbaynaa marka, maxaa keena marka qofka inuu xag jir noqdo? Xag jir waan sheegnay, waa luqa fiican weeye luqadeenna nafteeda. Xag jir maxaa loo yidhi? Waxaa lagu go inaad dhexda joogto, ma og tahay? Xag baad jirsatay marka, ama xaggii oo soohdintii la tallaabaya baad jirsatay, ama waad gaabisay. Saa daraaddeed markay xag jir u bixiyeen, waa hadal meeshiisii haysto oo fiican weeyaan. Waxaan hadda u guuraynaa marka, maxaa qofka inuu xag jir noqdo maxaa keena? Sababta, asbaabtee buu xag jir maxaa ka dhiga? Waxaa afar sababood wey inuu xag jir iyo mara ku dheg iyo waxaad tidhaahdaba iyo seeflabood waxaad rabto ku magacaawe. Afar shay baa keenta. Kow, kan ugu horeeyaay aljahlu, jaahilnimo weeye. Qofka mar hadduu jaahil yahay, waxaa weeye wuxuu noqonayaa qof xag jira. Aayad buu maqli, ulajeeddada aayadda loo soo dejiyey iyo wixii culimmadu ay ka yidhaahdeen ma yaqaano. Marka aayadihiibuu intuu la soo boodo yuu meel aan lagu soo dejinin iyo meelayna u soconin buu madaxa ka saari, muslimiintii ayuu ku gaalayn. Xadiid buu arki, axaadiistii kale isagoon la ururinin oon kulminin oo dhinac u wada jeedinin, yuu hal keliya yuu dhegta qabsanoo la ordi, markaasuu wax ku gaalayn. Can Cabdilaahi bni Camar bni Alcaas waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baan maqlay oo yaquulu odhanayo: ina Allaha laa yaqbidu alcilma, Ilaahay cilmiga ma qabdoodo oo ma qaado, ma siibo, intizaacan yantasicuhu min alcibaad. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii markuu diinta Ilaahay barto oo culimo kii Qur'aanka yaqiinay iyo kii diinta Ilaahay fasiraadeeda, xadiidkii, Qur'aankii, fiqhigii, culuumtii Ilaahay, culuumtii Islaamka qofkii yaqaanay, Ilaahay intuu u yimaado habeen isagoo seexday un lagama madoobaynayo, lagama madoobaynayo. Diinta Ilaahay ee aad baratay lagama madoobaynayo.
Laakiin wuxuu yidhi walaakin yaqbidu alcilma, cilmiga waxaa lagu weynayaa biqabdi alculamaa'i, inay culimmadu dhintaan. Xataa idaa lam yubqi caaliman, hadduusan qof caalima uu soo harin, ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, waxay samaysanayaan mid fadwoonayo oo socdo oo meeluu ka socdo, cid wax soo bartay iyo cid wax u sheegtay aadan garanaynin, oon magaciisa u qori aqoonin, oo qur'aankii jejebin, oo axaadiistii jejebin, oo haddana mufti ah oo dhihi kani waa gaal oo kani waa murtad oo waa in la dilo weeye oo dhiiggiisu waa bannaan yahay, oo xaggee yaa kuu aqriyey oo xaggee ku taallaa oo sidaa yaa yidhi, ma jirto, isagaa yidhi. Marka ru'uusan juhaalan fa su'iluu, markaasaa la weydiin, faftaw bigayri cilmin, cilmi la'aan bay jawaabayaan, fa adalluu wa adalluu, markaasay iyagina baadiyoobeen, ummaddii kaleetana way baadiyeeyeen. Marka shayga ugu weyn ee ugu dhib badanna waa sidaa. Waad ogtiin hadda waddankeenna Soomaaliya kuwaa la warsanayaa, kuwan dadka laaya ah, idaacooyinkan ka dhegaysanaa, ninkii sidaa iyo sidaa ka warrama waa la dili, kiisaa yidhaahdana waa la dili, kiisaa yidhaah waa la dili, waxaan ahayn oo meesha yaallaba ma jiro, waa la dili. Oo maxaa loo dili? Yacni xaggeed ka keentay fadwadan? Qodobka labaad ee keenaya qofka inuu maraku dheg xag jira uu noqdo waxaa weeye wax la yidhaahdo itibaacu alhawaa, naftaada waxay jeceshahay inaad iska raacdo, inaad xaq u hoggaansato ma rabtid. Dadkuna saasay u badan yihiin, waana arki doonaa, waa laga digay. Xataa dadka intooda badan waxay rabaan islaamka iyo qur'aanka marka la fasirayo sida ay rabaan iyaga in loogu fasiro. Waa wax aad u dhib badan. Waa ilaan malakudhegga kuwa diiniga keli maaha, waddankeena ka soo qaad. Waxaa aayadihii Ilaahay iyo axaadiistii Nebi Maxamed, Soomaaliya soo iskuma fidnoobin 40 sano oo qabyaalad urayso, soo iskuma gumaadaan. Mid walba wuxuu aayad buu jeebka ku wataa oo reerkiisa ayidayso. Waa itibaacu lhawa wey, taas la socda. Kuwii hore waxaad moodi yani diinta Ilaahay sidaan raba ii dheh aniga sidaan raba, sida iyadoo maxay oo aad moodo maqal iyo madadaalo waxay dhihi jireen, yani imadadaali ma aha. Diintan Ilaahay ama adiga ha kugu soo foorarsato ama cid kale ha ku foorarsatee, say tahay waa inaad u aqbashaa. Marka itibaacu lhawa waa wax aad u foolxun. Waxyaabaha ay ku gaaloobeen nimankii hore oo yahuudi iyo nasaaradana waa hawada ay raaceen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afa kullamaa jaa'akum rasuulun, wa mar kasta oo uu rasuul idiin yimaado, bimaa laa tahwaa anfusukum, naftiinna wax ayna doonaynin markuu rasuulku la yimaado, istakbartum, miyaad isweynaysaan? Waa saas weeye. Sidee buu muxuu ahaayey oo annaga sidaa noogu odhan karaa? Rasuulka Ilaahay saasay ku odhanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. War yaa ka baadi badan qofka raacay hawadiisa, naftiisu waxay jeceshahay, Ilaahay hanuunkii isagoo aan ku taagnayn. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku yidhi: Ina mimaa akhshaa calaykum, waxaan idinka baqayaa, waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummaddii Nebi Maxamedow, waxaan idinka baqayaa shahawaatu alghayi, baadida shahawadeeda, waa arki doonaa, fii butuunikum wa furuujikum. Waxaan idinka baqi anugu, fiiri, waa xumaan wey, ma og tahay, inaad baadiyowdaan xagga cunadiinna ood booli iskala daashaan iyo bililiqo iyo xaaraam iyo ribo. Waan ka baqi buuri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fi lghayi fii butuunikum, maxaa le batnigaasi waa cajiib, waynu arki doonaa. Muxuu ahaay qofka intay luqmad ama cunno xaaraama ay calooshiisa ku jirto, salaad iyo soom iyo zako iyo xaj wax laga aqbali ma jiraan.
Haddaad rabto in Ilaahay wax kaa aqbalo, waxaa walow aad gaajootide wax yar iska cun oo xalaal ah. Iyo wa fii furuujikum, iyo inaad markaa wax foolxun iyo zina iyo waan idinka baqi buuhi. Marka xadiidka meeshaan u soconno labadaaba ummadda waa looga digay, iyo wa mudilaati alhawaa, hawada naftu waxay jeceshahay inaad raacdaan oy idin baadiyaysana waan ka baqayaa buuhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Qur'aanka wuxuu yidhi: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. War bal ka warrama qof ka same muxuu ahaayey hawadiisii ama naftiisu waxay jeclayd ka ilaah ka dhigtay. Waa saas weeye. Hadda ummadaha intooda badan haddii wakhtigii Qur'aanku soo degi jiray sanam iyo wax la caabudi jiray, hadda sanam lama caabudo, laakiin wax sanamka meeshiisii oo kala joogo oo hawo la yidhaahdo oo ay naftu jeceshahay oo ay ugu horayso maal la jeclaado, mansib ama muxuu ahaayey la jeclaado. Oo waad aragteen hadda caalamulcarabi ummadahooda say u gumaadayaan. Waad ujeedaan Libiya iyo Yaman iyo kuwii ka horreeyey iyo hadda Suuriya bilaabatay iyo war 40 sanaad xukumaysay, 30 sanaad xukumaysay, kuma rabna haddaad ku yidhaha maa iska tegtid, ma tagayaan. Maxaa dhacay? Waa tan weeye oo aanu sheegno, afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu. Waxay rabaan in ay muxuu ahaay ay meeshaa fadhiyaan oo naftooda waxay jeceshahay hawadaasay jeceshahay inay wax xukumaan. Ta saddexaad, qodobka saddexaad ee muxuu ahay xag marakudhegnimada keeno waxaa weeye altaqliidu watacasub, inaad un iska taqliidiso, iska tala saarato, aadna u tacasubto wax adiga kaa horreeyey. Waxaa wuxuu dooni ha ahaado, waxaasi wuxuu dooni ha ahaado. Oo markii lagu yidhaahdo nimankii hore, waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allahu qaaluu bal nattabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana, wixii aabbayaalkana aan ka helay baan raacaynaa. Marka aabba keliya ma aha, haddaad wadaad u tacasubayso waad ogtahay waxa uu kuu sheegayo, wuxuu qoray iyo waxa meesha ku yaallo inay diinta Ilaahay ka soo horjeedo. Kitaab buu kuu qoray ama kutayb, waxbaa gaala, kani waa gaal, kani waa mushrik, kani waa bidco, kani waa murtad, waad iska haysataa un. Maxaad u haysataa? Maad kitaabta Ilaahay, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo fiqhiga muslimiinta iyo tafsiirka Qur'aanka iyo maxay culimadii yidhaahdeen maad fiirisid? Maxaa ku daba dhigay kan? Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye inaad un ruux iska daba socoto waxay ka mid tahay waxyaabaha u adeegayo xag jirnimada. Ugu dambaystii qodobka afraad waxaa weeye almubaalagatu fi alghiirati walxamaasi alislaamiya. Taa nafteeda fiiri, waa hadda dadka waxay u badan yihiin weeye, oo caalamulislaami kuwan hadda wax laynayo oo ummadda intay gaaleeyaan oo dhiiggooda bannaystaan haddana icdaaminayo. Iyaga hadda waxay isleeyihin waad fiican tihiin, diinta Ilaahay baad u khiirooteen, diinta Ilaahay baad jeceshihiin. Ma xumo diinta Ilaahay u khiiro, diinta Ilaahay jeclow, laakiin diinta Ilaahay say tahay ugu soco oo dad muslima dhiiggooda iyo cirdigooda iyo maalkooda ha banaysanin, dad muslima ha qixinin, dad muslima dhib ha u geysanin. Kaana aanu aragna marka waxaa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uma cadhoon jirin naftiisa ilaa Ilaahay xurmadiisa in meel loogaga dhaca ma ogiya. Waxaa la ina faray in aan wixii xun oo munkarana aan reebno, wixii macruufana aan isu sheegno haddaan muslimiin nahay, oo waxaan ummadaha kaga fiicannahay waa saa. Xadiidka waad arkaysaan, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, waa xadiid weeye. Fain lam yastatic fabilisaanihi, hadduuse awood gacmeed lahayn carabka ha ka hadlo. Fain lam yastatic, hadduuna carabkana ka hadli karinna, fabiqalbihi, qalbiga ha ka naco. Wadalika adcafu liimaan. Culimmadu way fasireen marka xadiidka biyadihi waxaa weeye qofkii sultaan haysto, dowladda weeye. Dowladda meeshaa joogto oo ummadda say rabtaa muxuu ahaay ay dowlad u ah, kuwaasaa muxuu ahaayey iyaga yadda ku zuulinaya. Waxaa kaleeto oo muxuu ahaayey bilisaanihi waa qofka garanayo caalima, walow mas'aladaas keliya ha ahaatee, waa inuu wixii uu garanayo oo xun Uu reebo wixii fiicanna uu yidhaahdo war sidaa iyo sidaa ha la yeelo. Haddii uusan afka ka fari karinna, qalbiga ha ka naco. Waxaanu ognahay, muxuu ahay, qisa oo soo aroortay nin la yidhaahdo Sacd ibni, muxuu ahay, Sacd ibni Cubaada, inuu ahaa nin aad u khiiro badan oo masayr badan. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo miyaad la yaaban tihiin Sacad masayr badnidiisa ama khiiradiisa? Waxaa weeye Sacad anigaa ka khiiro badan, anna Ilaahay baa iga sii khiiro badan oo iga masayr badan. Sidaa daraaddeed buu fawaaxishta yuu u xarimay. Maxaan ka wadnaa? Yacni diinta Ilaahay in loo khiiroodo waa shay la isla ogol yahay, laakiin waxay leedahay shuruud. Alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar waxaa la rabaa afar martabo ama afar buundo ayay leedahay. Maxay tahay? Koow, kan ugu horayso munkarka in la tirtiro, an yazuula almunkar wa yakhlufahu almacruuf. Munkarka intaan meesha ka zuulinno waa inaan wanaag keeni kara. Kaa waa koow. An yaqila almunkaru laa yazuulu kulluh, maba wada dhammayn karee, laakiin bal inaan yarayno. Ka saddexaad waxaa weeye an yazuula almunkar wa yakhlufa miluh, munkarkii baan zuulinoo ku la-eg ayaan ku bedelnay. Ka afraad waxaa weeye munkarkii in muxuu ahaayey aanu zuulino oo mid ka weyn uu muxuu ahaayey uu dhaco weeyaan. In badanna waan ku aragnay fitnada hadda waddankeenna Soomaaliya ka taagan. Tusaale badan baa dhacay, munkar yar hadduuba munkar yahayba oo ku ka weyn lagu zuulinayo. Maxaa ka mida maalan? Waxaa ka mida ruux baa la leeyahay wax aan diinta Islaamka aan raad weynba ku lahayn ayaa lagu toogana, waa la dili. Waxaasaad khilaaftay, waa lagu dili. Taa marka waxaa munkarka wax ka foolxun lagu zuulinayo. Waxaan qiso ku maqlay maalan magaalada Muqdisho inay ka dhacday nin baabuur wato inuu cajal heesa geliyey oo mid uu ku yidhi cajalkan heeska addami yuu ku yidhi. Markaasuu yidhi ma daminayo, wax kaa galayna ma leh. Hadduu dami yidhi oo ma damina uu yidhi, soo inuu iskaga aamusa ma ah. Ma una aamusina, bistoolad buu la soo baxay. Markaasuu yidhi yaa dami, intuu madaxa ka saaray. Kii lacagta uruurinayey ma uu oga isaga yaa aakay haysta. Kiibaa intuu halkaa ka saaray oo ku dhuftay yuu meydkiisina dhulka ku soo riday. Marka hees baa nahyini inaad naftaada u weydo. Waxaa weeye waa haddiiba waa munkar aan idhaahdo, waa munkar inta la zuuliyey ku ka weyn lagu bedelay weeye. Marka ma ogola Islaamka waxyaabaha sidaasoo kale ah. Ilaahay wuxuuna faray subxaana wa tacaala rag iyo dumar inaan khayrka isu sheegno. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaan u guuraynaa marka oo hadda aynu u tallaabaynaa munkarka, muxuu ahay, ghuluwiga iyo xadgudubkaas dhibaatada uu ummadda u geysanayo fi dunya wa fi alaakhira. Taasaan muxuu ahay ayaanu iminka ka sheekaynaynaa. Waxaa weeye ta ugu horayso oo aanu muxuu ahaay aan kaga hadli doono munkarka, waxaan u jeeda ghuluwiga, xadgudubka iyo dhibaatada ummadda uu geysanayo, akhtaaru takfiir. Waxaa ugu horaysa in qofka la kufrisiiyo oo la yidhaahdo adigu gaal baa tahay. Haddii mar haddii gaal baa tahay la yidhaahdo, meeshaa maxaa ka curanaya? Fiir, waa inaan ogaano. Wax ma aha kelimo la iska yidhaahda ma aha gaal baa tahay. Haye, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qof muslima haddaad ku tidhaahda gaal baa tahay, kelimadaasu aslanba inay meel cidlaa dhacaynin. Haye, kii aad ku tidhi gaal baa tahay inayba runtaaba tahay oo gaal yahay oo marka ay meel ay qabsato ay hesho, iyo inayna run ahayn oo qofkan waa gaal baa tahay aad leedahay, wax uu ku gaaloobay iyo wax dhiboos geystay aan jirin oo aad markaa muxuu ahaay adigii aad maaragtay gaalnimo ku sheegtay. Kelimadii meel cidla ma dhacayse eh adiga ayay kugu soo noqonaysaa. Saa waa inaan ogaan, adiga ayay kugu soo noqon. Markaan saa u ogaano takfiirka waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah taa aan soo sheegnay Oo labadii ruux mid unbaa gaal noqon. Waa kow. Ta labaad waxaa weeyaan oo ay muxuu xagjirka iyo gaalnimada qofka lagu xukminaya waxay keenaysaa ilaa istixlaali dimaa'i, dhiigga in la bannaysto. Ruux muslima ayaa dhiiggiisi bannaysan, waa dili. Marka haddee waxaa la og yahay qofka muslimka ah wixii kufriga ka soo hadhay hadduu dembi geysto, culimmadooda inta badan waxay isku waafaqsan yihiin haddii uu ka toobad keeno oo ka nadaamoodo oo saasoo kale, xataa haddii laga gudo, inuusan diintii ka baxaynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu marka dambe janno u dambeeya ay dhici karto. Laakiin maalintaad shay Ilaahay xarimay aad xalaashato oo tidhaahdo hebel waa gaal, ama hebel dhiiggiisaa ii bannaan, hebel maalkiisaa ii bannaan, ree hebel cirdigoodaa ii bannaan, maalintaad isla soo taagto waxaa way istixlaalu dimaa, ilaa dhiiggii Ilaahay uu xarimay in la daadiyo ayaad xalaashatay. Waa koow. Wal acraadi, iyo cirdigii, sharaftii oo lagu xadgudbo, dumarkii oo muxuu ahaayey, waana ognahay waxyaabaha oo xagjirnimada ay Soomaali keentay. Dad baa muxuu ahay dumarkoodii laga kaxaysan, haween oo cismo rag kale oo muxuu ahay ugu jiro u mehersan yaa inta la kaxaystaa waxaa la odhan ninkaagii waa mushrik, wuu ridoobay, mu'min baa lagu hayaayo waa lagu guurin. Taasi waxaa weye waa istixlaa addimaa waalacraad waalamwaal. Maalkiina waa sidoo kale oo isagana waa la xalaashanayaa. Marka intaasoo dhan waxay keenaysaa dhiiggii Ilaahay uu dhowray ee mu'minka ahaa ee xaaraamta ahaa in muxuu ahaayey lagu tunto ayay noqonaysaa. Waxaa ka mida dhibaatooyinka ay la iman doonto xagjirnimada iyo dhibaatada ka dhalanayso, waxaa ka mida mu'minka markii la takfiiriyo haddee umuur badan baa ka dhalanaysa. Markaad tidhaa gaal baa tahay, gaal baa tahaydaas maxay ka dhigantahay? Marka waxay gaal baa tahay, dhiiggaagu wuu bannaan yahay, markii lagu dilana laguguma tukanayo, laguma maydhayo, laguma kafanayo, maqaabir muslimiin laguma geynayo, muxuu ahaay xaaskaagii wuu kaa furmay, isma dhaxlaysaan, carruurtaadu kuma dhaxlayso, adiguna ma dhaxle. Oo waxaasoo dhan maxaa keenay marka? Ma wiil yaroo meel fadhiya unbaa intaasoo axkaama soo rogaya? Marka waxaa weeyaan awalan qofka muxuu ahaayey qof muslima ku sheegaya gaalnimo intaasoo dhan ayaa muxuu ahaayey ayuu bannaysanayaa. Midda labaad waxaa weeye ina takfiira almuslim bigayri xaqin ihdaarun liqiimati alcadli aladii yastawjibu fii adnaa suwarih. Qof muslima oo soo taagan oo kule war aniga muslim baan ahay, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, oo aad adna leedahay ma tihid, waxaa weye markaa cadaalo meeshaa ma taalo. Maxaa yeelay cadaalada Ilaahay uuna faray ee samaawaadkii ardada ay ku taagan yihiin waxaa nala farayaa qof walba an tuctiya kula dii xaqin xaqa. Xaqiisana waxaa ka mida muslim baan ahay hadduu kolku yidhi inaad tidhaaho waa runta oo aad la jeclaato muslimnimada. Oo adiga qofkan ma islaamnimada islaamka dadka muuqaadi la'yahay, ma cidhiidhi baad ka qabtaa yani inuu qof islaam ahaado? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan. Qof assalaamu calaykum muslim baan ahay ku leh, lasta mu'minan ha odhanin, mu'min ma tihid, maxaad ugu diidi? Waa cadaala xumo. Marka ta saddexaad waxaa weeye ina takfiira almuslim yu'addii ilaa tamsiiqi almujtamacaat wa yadaru alkhilaafa bayna annaas. Ummaddii way kala gogoy hadday ninba nin u gaalayn. Maxaa ka taagan waddankeenna hadda? Waad ogtihiin qolaa wax soo bilaa. Horta diinta Ilaahay ee sharafta leh in waxaan dhoobadan Soomaali la dhexgeli horta ma ahayn. Soomaali waa inay waxaa wada qiratoy ogaato. Haa, maxaa yeelay wax walboo xunoo waddankeenna ka dhacay innagaa sacabka u garaacnay, qabaa'ilkii sacabkaa loo garaacay, waase la ogaa
Qabaa'il waa wax jaahili ah oo la og yahay, laakiin markii dhooqadii Soomaaliyeed diin la dhex geliyey oo wax lagu sheegay maxaakim islaami markii la keenay, Yaa sacabada loo garaacay? Maxaa loogu garaacay? Waad aragtaa waxa wax ka jira inuuna jirin, wax diin ay shuqul ku leedahay inayna lahayn. 40 sano yaa Soomaali dhiiggeeda daaradaya. Maxaa ka galay Islaam iyo diin meeshan?
Maya, waa loo sacabtuma, maxaakim alislaamiya ayaa la yidhi. Maxay ku dambaysay maanta marka? Meeqaa isgaalaynaysa hadda? Away iyagii, away? Marka dadka iyagaa waxaan sabab u ah. Fiiri, tamsiiq alumma marka lagu leeyahay, Soomaali waxay is eryata oo waxbay soo dhisteen dowlo ah. Ha, maxaakim baa la sameeyey. Ha, ninka madaxweynaha gaal weeye. Baarlamaanka oo maxaa ahay 275-na waa 275 ilaahay weeye. Ha, kii saalahaabaa hadda kursiga ku fadhiistay asagiina markaas hadda adiguna gaal baa tahay, markaaga murtad baa tahay. Marka kubad miyaa diinta Ilaahay oo lagu ciyaarayo? Haye, maxaa ka dambeeyey? Kowila haddana mujaahidiin baa nahay. Maxaa ka dambeeyey? Inay min xuduud ilaa xuduud ilaa markii dambe ay meeshay ku dambeeyeen waa isla ognahay. Waxaasoo dhan soo tamsiiqul umma ma ah? Ummaddii away? Goormay isu iman? Goormay xoog noqon? Goormay waddankoodii dhisan? Goormay cadow iska celin? Oo goormay waxbaran? Oo goormay ummadaha kaloo noqonayaan? Marka waxaa weye ummadda la tagfiirinayo waxyaabaha ay keeni waxaa ka mid ah tamsiiqul umma, ummadda in la kala jarjaro oo la kala googooyo oo la kala kidfo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a, fiiri, in dhiiggii markii la bannaystay altafriiqu bayna azawjayni, labadii isqabtay in la kala geeyo oo heblaay oo ma hebel baad ag fadhidaa weli, war kol horuu murtadoobay, kaa gaal wey, ka carar. Markaasuu fiiri, xalaashi intuu ka kaxeeyo yuu xaaraam u kaxay. Ninkeedii xalaasha ah intay ka kaxeeyaan yay dhihi annagaa ku guursan. Marka kan dambe ma ansaxayo, kan dambaa zina ah, kii hore zina ma ah. Ninkiiyo naagtu way isqabeene, waxaa markan dambe inta laga kaxeeya ninkeedii laleeyahay mu'min baa laguu guurin, oo kii kole horena wuu ridoobay, tan dambaa zina ah la socdayaa. Maxaa le nikaax ma kor fuulo. Taana waxaa weeye waa meesheeda, waa kii saddexaad. Ka afraad waxaa weeye takfiiru lmuslimiina yuhiiru alfawda fi lmujtamac wayaftaxu albaaba amaama aljuhaali liyuciisu fasaadan fi lard. Haddii ummadda muxuu ahay la gaaleeyo, waxaa weye bulshadii baa halaagsamaysa, riddaha waxay u fudhaysaa jaahil oo dhan inuu adduunka fasaad ka buuxiyo. Ka ugu dambeeyo oo waxaa weeyaan dhibka weyn ee uu keenanayo gaalaynta ka mid ah, alxukmu calaa bacdi alxusaati almuslimiina bilkufr duuna wajhi xaqin. Wuxuu keenayaa in qofka rajihii loo diido oo baabul tawba inay furan tahay laga hor joogsado, oo marka Ilaahay iyo naxariistiisii uu ka quusto oo uu macsiyadii ku sii socdo. Ilaahayna wuxuu yidhi: innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Waxaa Ilaahay ka muxuu ahay naxariistiisa waxaa ka quusta un qoom oo gaalo ah. Waxaa weeye muxaadaradii marka waxaan ku soo gebagabaynaynaa, maxaan ku daweynaa marka xagjirnimadaas? Maxaa dawo ah? Hadda waxaan sheegnay oo aynu ka soo hadalnay inuu yahay xagjirnimadu wax Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ka digeen, tusaalooyinna waan keennay. Haddana waxaan soo marnay inay laba qaybood tahay, oo mid xagga ictiqaadka ah iyo mid xagga camalka ah. Labadiibana waxaan ka keennay tusaale. Haddana waxaan soo sheegnay afar asbaabood oo keenayso in muxuu ahay dadku ay male ku dheg noqdaan. Waynu ka soo gudubnayoo haddana waxaanu sheegnay dhibaatada ay ummadda iyo bulshada iyo islaamka. Waad ogtihiin islaamkii waa la shawahay. Afar shanta qaaradood meesha wax la dilayo ee dhiigu daadanayo oo ololku baxayo waa meeshii muslim joogo. U fiirsada idinkaba, Afghanistan, Bakistan, meelahaasoo dhan, Soomaaliya, meelaha ololaysoo dhan waa meel ay muxuu ahaay ay muslimiinta un joogaan. Marka islaamkii waa la shawahay. Seen ku daweynaa marka? Seen yeellaa haddaan rabno inaan xagjirnimadaa daweyno? Maxaan samaynaynaa? Sidan soo socotaan samaynaa. Kow, alictidaalu walwasatiyatu fi lislaam. Shicaarkii lainoo sheegay oo ahaa halku dhegii waa inaad dhexdhexaad la ahaado oo aan diintana laga tallaabsanin, Fadhiidna laga noqonin, taasaa dawa u ah. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Sidaas aanu soo sheegnay oo aad u wada jeceshiin ambiyada Ilaahay, oo labada qiblaba aad ugu tukateen oo aad u fiican tihiin, sidaasaan waxaan idinka yeelay ummad oo caadil ah oo dhexdhexaada, litakuunuu shuhadaa cala annaas, inaad dadka oo dhan ku markhaati kacdaan, wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida, idinkuna uu rasuulka hadhow idinku markhaati kaco. Dadka muslimiinta ah noloshoodoo dhan, ama cabsi ha ahaato Ilaahay laga cabsanayo, ama dhaqaale ha ahaato, ama waxay dooni ahaato, waxaynoo dhan waa dhexdhexaad. Ilaahay wuxuu odhanayaa: ina rabbaka laduu makfirati linnaasi calaa dulmihim wa ina rabbaka la shadiidu alciqaab. Yacni Ilaahay wuuna dembi dhaafaa, waana shadiidulciqaab. Maxaa la rabaa? Inaadan cabsina ku kalax tegin, isku hadlayn Ilaahayna aad ku aadan ku kalax teginoo aad dhexda ku noolaato. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru araxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Waxaad u sheegtaa addoommahayga annii ana alghafuuru raxiim, inaan dembi dhaafo oo naxariis badana. Waxaad u sheegtaa wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, falaa ya'manu makra Allaahi ila alqowmu alkhaasiruun, inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Maxaa lagaa rabaa marka? Dhexdhexaad baa lagaa rabaa. Dhaqaalihii baa yimid. Walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albasti fataqcuda maluuman maxsuuran. Marka aad maxaa bakhayl oo aan waxba ka soo dhibcaynina ha noqonin, mid muxuu ahaay safiih ah oo wax alla wixii soo gala iska bixiyana ha noqonin. Cibaaduraxmaan Ilaahay wuxuu ku ammaanay: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaamaa. Taasi waxaa weye waa dawada ugu horraysa, inaan wax walba dhexdhexaad ka ahaano oynan xagjir noqonin. Laba, ta saddexaad waxaa weeye alyusru waasamaaxatu fi lislaam, inaan ogaano islaamkani islaam fudud oo sahlan oo naxariisa oo Ilaahay dadka uu soo dejiyey inay ahaa inuu yahay waa inaan fahamno. Culimmadeenni saasay fahmeen, kutubta ay qoreen baad ka garan, xagga kuwa oo siyaasadii iyo ka sheekaynayo. Imaam oo culimmada waaweyn oo Sultaanulculamaa Cizudiin Ibnu Cabdisalaam la yidhaahdo kitaab buu qoray. Fiiri kitaabkiisa, cinwaankiisa waxaa la yidhaahdaa Qawaacid Alaxkaam fii Masaalix Alanaam. Yacni danaha ummadda ayuu kitaabka iyo axkaamta Ilaahay waxay u dhisan tahay. Sheekh kaloo laba imaamkaas waa Shaafici, imaam kaloo Shaafici ahoo Imaam Aljuwayni la yidhahdo, Diyaaulxaq Diyaa-uddiin la yidhaahdo, wuxuu yidhi isagana wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Ijtithaathu Dulam wa Khiyaathu Lumam. Ummadaha xataa gaalada in loo gargaaro ayuu islaamku u joogaa. Alimaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Asiyaasa Asharciya fii Islaaxi Alraaci waalraciya, in dowladda iyo dadweynahaba la hagaajiyo oo laga shaqeeyo, sida aan maanta u fadhino inaan waxi xun isaga digno. Marka samaaxada islaamka, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, isagoo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo diinta uu la yimid inoo sheegayo: yuriidu Allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusraa. Waa Qur'aan, waad maqlaysaan. Qaar baa waxay ku dhihi: hebel diintii buu laciifiyey, diintii buu fududeeyey, oo Ilaahay baa fududeeyey, ma anaa fududeeyey? Yuriidu Allaahu, Ilaahay wuxuu rabaa, bikum idinka wuxuu idinla doonayaa, alyusra fudayd, walaa yuriidu idinlama doonayo, bikum idinka, alcusra culays iyo qahar iyo dhib idinlama doonayo. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamayo kitaabihii hore: aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alummiy. Waxaa weeye kuwa Ilaahay raxmaddiisa helaya, waxaa weeye kuwa Nebi Maxamed raaco, rasuulka nabiga ah ee waxna aqrin waxna qorin, alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil.
Nabi Maxamed tilmaamihiisa waa ummi kowdheh, wuxuu ku qoran yahay kitaabka Towraad iyo Injiil. Ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar. Wax alla wixii fiicanna wuu u sheegaa, waxa xunna wuu ka reebaa. Wa yuxilu lahum alayibaati, waxa la inoo xalaaleeyoo dhan waxaa weeye waa tayib, wax wanaagsan weeye. Ha bini aadamku uma baahno. Intaad khamro cabbi lahayd, casiir iska cab, biyo oo la miiray oo macaan iska cab. Intaad wasakh iyo zine aadi lahayd, qof dumaroo xalaala guurso. Uxila lakum alayibaat, Ilaahay ayibaat buu banneeyey. Wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith, wixii xunna wuu reebay. Wayadacu canhum israhum, culayskii waa laga dejiyey. Waalaqlaal alatii kaanat calayhim, wax alla wixii muxuu ahaay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina diina yusran, diinta Ilaahay way fududahay. Walan yushaadda diina, diinka qof iskuma ad adkaynin axadun ilaa ghalabahu, diintaa ka adkaanaysa. Ee Qur'aanka Ilaahay waa masxafkaas ku yaalla, haddaad 1000 goor akhriso isaguu iska joogaa un, adigun baa daali. Masaajidka halkaasuu ku yaallaa. Waa dhici kartaa inaad mar Ilaahay intuu hidaaye kugu soo dejiyo salaad un aad qabta ku hayso, laakiin marka dambe waad un daali. Wala yushaada diina axadun ilaa ghalabahu, diintaa ka adkaanaysa qofkaas, waaba la hubaaba. Maadaama ay sidaa tahay, marka nabigeenna wuxuu yidhi: fasadiduu. Haa, fiiri, fasadiduudan waa inaan fahamno. Sadiduu, sadiduu waxaa la hela in la toog dhigto sooma, in wax la liishaamo sooma ad arag. Waxaa la rabaa diinta Ilaahay ulajeeday leeda, meel bay tooganaysaa. Marka fasadiduu laleeya waxaa weeye shareecada iyo sunnada iyo diinta sida ay Ilaahay uu soo dejiye u cibaadayso wey, hana ka badinin hana ka yaraynin. Fasadiduu, la hel wey, la hel. Adigu haddaad wax tooganayso, waan la helay, sooma tihin? Marka waxaa diinta intaad toogatid la hel meeshii loogu talagalay, dhig leebka, la hel diinta Ilaahay. Fasadiduu taas haddaad yeeli weydo, meel u yar dhow ku dhufo. Marka aad meel fog ha aadin. Waqaaribu, ama u dhowee meeshii hadafkeed tooganaysay, ama isagiiba isha ka geli, ama meel agtiisa ah ku dhufo. Laakiin markaad halkaa toogan lahay, haddaad halkaa leebkii uganta ka waran. Fasadiduu waqaaribuu buu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wastaciinuu, waxaad kaalmaysataan bilgudwati waarawaax, waxay kallaha caraabana. Fiiri, wax macnawi oon inagu naqaano, wax xisi oon inagu naqaano, yaa waxaa lainoogu mathaalinaya cibaadada. Oo waa maxay? Qofka musaafirka ah goormuu guuraa oo socdaa? Khaasatan marka baabuuro iyo dayuuradiya ma jiro markaa la socoya. Marka geel iyo farda iyo baqal iyo waxbaa lagu raran jiray, soo maaha? Goormaa la socdaa marka? Subaxa laga bilaabo ama habeenkii, haddaadan bahal ka cabsanaynin, habeenkii guuree, qabowga soco. Markuu kulaylka bilowdo, geedka hoosta ka gal. Haddana markay qoraxdu qabowdo, haddana raro oo xarow. Soo saas maaha? Cibaadaduna waa sidaa. Waxaa weeye marka aad nashiidka iyo farax iyo maxaa qalbigaagu uu qoyan yahay oo qalbigu uu dharab leeyahay oo qalbigu uu khushuucsan yahay, ka fara qabso markaa cibaadada. Mar alla markii waxoogaa naftu aysa soo taagtana, ha ikraahin oo ha ku qasbine, waxoogaa isaga yar raaxe. Macnaheedu sidaa weeye. Wastaciinuu, kaalmaysta, bilqudwati, kalahaad, iyo warawxati, caraabid, iyo wa shay-un in oo min adduljati oo guura ah, yar guureeya. Saasuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam masaajidkuu soo galay, wuxuu arkay markaa xadhig xidhan. War xadhiggan yaa iska leh? Safiyaa iska leh, heblaa iskale, gabadh weeye dadaal badan. Markaasuu yihi: xulluuhu, xadhigga ha la furo. War intaad awoodaan Ilaahay caabuda. Nabigeenna wuxuu yidhi: ina Allaha lam yabcathnii, aniga Ilaahay ma soo dirin, mucanitan walaa mutacanitan, mid oo macangeg ah. Anigu macangeg ma ihi buuhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaakin bacahanii mucalliman, mid dadka wax u sheego, muyasiran, oona u fududeeyo ayuu igu soo diray. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina khayra diinikum, diintiina waxaa ugu khayr badan, aysarahu, kan ugu sahlan baa diintiina ugu khayr badan. Wa ina khayra diinikum aysarahu, kan ugu fudud Ayaa ugu muxuu ahay khayr badan. Sidaa ayuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi. Waxyaabaha aan marakudhegga iyo xagjirka kula dirirayno, qodobka saddexaad waxaa weeye alistiqaamatu, inaan jidka ku toosnaano. Aad aan ugu fiirsanno. Waxaa weeye cilmi iyo cibaado iyo khayr, waxaa weeye si fiican u bilow, si wixii aad bilowdana ha ka tegin, ku toosnow. Istiqaamada saa weeye, waanu arki doonaaye. Alistiqaamatu waa inaad jidka Ilaahay aad hayso. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadgaw. Ilaahay nabigiisa saas ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: toosnow sidii lagu faray, waman taaba macaka, ummadda muslimka ee ku raacdayna ha iyaguna muxuu ahaayey ha toosnaadeen. Walaa tadgow, waa guluwigii aan sheegayna, ma ujeedaa? Walaa tadgow, axad gudbina. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu arkay ciro ayaa dhafoorkiisa lagu arkay. Markaasay waxay ku yaa rasuul Allah, shayabta bay ku waad ciraysatay. Nabigeenna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Waxaa i cireeyey suuratu Huud iyo walaalaheed. Marka hadda waxaa wakhtigaa inugu yare. Waxaa shayabatnii Huud, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen shayabatnii Huud wuxuu u yidhi waa aayadan, maxaa yeelay waxaa lagu yidhi nabigeenna fastaqim, u toosnow, kamaa umirta, sidii lagu faray. Marka nabigeenna wuxuu ka baqay baa la yidhi sidii la faray inuu u toosnaan waayo, oo sidaa daraaddeed buu u yidhi shayabatnii Huudun, aayaddaa fastaqim kamaa umirta ayaa i ceraysay, waman taaba macak. Ilaahay wuxuu yidhi falidaalika fadcu, diinta Ilaahay sharaca lakum min addiini, taas dadka ugu yeer. Fadcu wastaqim, toosnow, kamaa umirta, sidii lagu faray. Walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadooda waxay jeceshahayna ha raacin, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka muxaadaradeennii oo ku saabsanayd xagjirnimada halkaas ayaan muxuu ahaayey ayaanu ku soo gaabinaynaa. Waa jiraan waxyaalo kaloo macne qofka haddii uu cibaadada iyo isku dhedhejiyo inuu marka dambe daalayo oo inuu ka tago oo marka uu halaag u dambeeyo. Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kulla fatratin sharah, yacni waqti la joogaba waxoogaa mamanaan ah ayaa jirta. Marka qofka suu cibaadada ugu maman yahay hadduu yar daalo, wuxuu yidhi waxaa liibaanay qofkii daalkiisa uu ku intoodo ku dhammaado sunnada, oo macnaha sidaa istiqaamadaas saa ugu socdo. Laakiin inaad marba dhinac u booddo oo mar diinta aad ka badbadiso, haddana iyadiiba aad ka baxdo, waxaa taas waxaa lainooga digayaa inaan marka aynu ka toosno muxuu ahay xagjirnimada. Aquulu qawlii hada waastagfiru allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، وجزاه الله خير الجزاء الدكتور الشيخ حسن القطبي، شيخ أحمد حسن القطبي، جزاه الله خير الجزاء. Waad u jeedaan sidii lanoogu kala dhigdhigay mushkilat alguluwi fi ddiin, diinta oo lagu xeel dheeraado oo xaddii loogu talagalay oo la dhaafiyo. Waad og tihiin sida lanoogu sheegay guluwiga Ilaahay subxaana wa tacaala sohdintii uu sameeyey oo la tallaabiyaa la yidhaah. Marka qofka maadaama guluwiga waxaa u keenaya lanoo sheegay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faray iyo wixii rasuulkiisa uu ku faray hadday kugu yaraadaan oo aad tidhaahdo wixii la ifaray wax ka badan baan keenayaa, wixii la ifaray wax ka fiican baan keenayaa, markaad tidhaahdo waxa waaye waad halaagsamaysaa. Walan yushaada addiina axadun ilaa ghalabahu. Waa lanoo sharaxay mushkilatu lghuluwi fi ddiini, sheekha sida uu noogu sharaxay waad maqlaysaan. Waxaa la iska rabaa marka qof walbaba annaga naga mid ah, wax kale looma akhrinin mawduucan iyo casharadaani, waaqaca annaga aan joogno ayaa la rabaa qof walbaba inuu keeno. Sidee baan nahay annaga maanta? Mutashadidnimada xaggeen ka taagan nahay? Guluwiga sidee baan ku nahay? Marka waxaa la rabaa inaan isbarbar dhigna ayaa la rabaa. Midda kale waxaa la rabaa su'aalo fara badan baa yaallo oo mawduucaasi ku saabsan oo la idiin soo gudbinayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aan idinku buraarujiyo.
Qof walbaba annaga naga mida wixii meeshan uu ku maqlay sidii ay yihiin inuu u gudbiyaa la rabaa, aan la been abuurin oo waxaan jirin aan dadka laga sheegin. Oo waxa fiiri dadka, waxa adduunyada Ilaahay waxaa ugu xun qof asagoon khayrkiina dhegaysanayn, qofkii dhegaysanayana u diidaaya ayaa adduunyada ugu xun. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay khayrkaani inay dhegaystaanna diyaar u ahayn, dadka dhegaystana aysan u oggolayn. Maxay dadka kaga hor istaagayaan? Wax aan jirin oo shubha ah iyo been abuur ah iyo wax aan jirin ayay dadka ka sameeyaan. Maanta waxaa lanagu dul akrinaya oo dhan waa aayad Qur'aan iyo xadiis ayaa lanoo sheegaya. Waxaa kaloo aad maqli doontaa wax ka duwan in loo sheego, dadkana ay iska rumaystaan. Marka walaalayaal, waxaan idinkaga digayaa in wax allaale wixii aad meeshaan ka maqasheen waxaan ahayn inaadan gudbinin. Wixii meesha la sheegay waa lagu kalsoon yahay, kalsooni baa loo sheegay, laakiin wax kale in la gudbiyo aan jirin oo dadka loo gudbiyaaye ha la iska ilaaliyo. Waxaa yeelay dadka markii wanaagga iyo khayrka loo sheego, dad baa khayrka ka hor istaaga. Waxay iskaga hor istaagaan khayr kama hor istaagi, khayrka dadka ma caayi karaane, dadka khayrka waday caayaan oo wax ka sheegaan si aan khayrka loo dhegaysanin. Taas waa inaad ku buraaragtaan oo maskaxdiin ay kuna noqoto. Maxaa yeelay wixii maanta la idiin sheegay oo khayra oo aayada iyo Qur'aan ah ayaa waxaa laga yaabaa wax aan jirin inta lagu sheego oo dadka lagu been abuurto, waxaan jirin dadka laga sheego. Ha layska ilaaliyo. Wix allaale wixii meeshaan ka baxay sidii loo sheegay way duuban yihiin, maqal iyo muuqaal bay u duuban yihiin, wax la hubo waayo. Marka qofkii asaga intuu iska diido asaga wax kala qaadanaya asagay u taallaa, laakiin sida wax loo sheegay, sida wax maxaan ku idhahdaa lanoogu sharaxay inaan ku qaadano, aan aqbalno, waaqiceennan aan u dejino. Marka haddana waxaan u gudbaynaa su'aalihii. Marka waxaa noo soo gudbinaya insha Allah Cabdullaahi Shariif Cabdulwahaab insha Allah, falyatafadal.
Su'aalo badan oo waxaa jira isu eg. Marka su'aalaha isu eg kumana noqonayno, waxaa un ka soo qaadanaynaa kuwa un ugu muhiimsan oo ayaga dhan maaragtay u taagnaan karo. Waxaan jeclaan lahaa in aan su'aasha ugu horreysa sheekha u gudbiyo. Bismi illaahi araxmaan raxiim ayuu leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su'aashayda koowaad waxay tahay, sidee isaga ilaalin karaa quluwiga? Midda labaad, maxaa lagu gartaa quluwiga? Shukran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan soo sheegnay hadda su'aasha jawaabteeda qaar ka mida. Sidaan isaga ilaalin karnaa waa inagii soo sheegnay qodobo oo ay ka mid tahay muxuu ahaaye oo ugu dambaysay istiqaamada iyo muxuu ahaaye yusriga iyo samaaxada islaamka. Marka waxaa la isaga ilaalin karaa oo ugu weyn qofka horta inuu diinta Ilaahay barto oo culimada oo rabbaaniyiinta uu ka barto. Aayadda Qur'aanka Ilaahay uu leeyahay: kunuu rabbaaniyiina bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bimaa kuntum tadrusuun. Culimadii iyo asxaabtii iyo waxay ku fasireen inay yihiin niman xukamaa, culamaa, yucallimuuna annaasa sigaara alcilmi qabla kibaari alcilmi. Waxaa weeye maado kasto ama shay kasto oo islaamka ka mida waa inaad macallin iyo sheekh u leedahay. Qur'aanka markaad xifdido, haddii aad rabto inaad diinta islaamka barato, aad muxuu ahay fiqiga meesha ugu hooseysa ka bilowdo, luqada carabiga Ajruumi aad ka bilowdo, xadiid haddaad baranayso Arbacu Nawawi aad ka bilowdo, marka sidaa u fanato ilaa aad meel ka gaadho. Laakiin hadda waxaanu ognahay waxyaabaha guluwa iyo marakudheg iyo takfiirka geenayo, ruux aan farba la barin oo la dhihi Bukhaari iyo Muslim iyo kutubo kaleo iyaguna wax gaalaynaya lagu aqrinayaa. Marka wax uu kala saari karo qofkaa male. Marka waa in dadku ay diinta bartaan, culimana ka bartaan diinta, muxuu ahay xagga hoosena geed xag hoosaa laga fantaa baa la yidhi, xagga jiridda ay ka bilaabaano markaa kor iyo ay u socdaan laamaha. Ha, waa sidan tan wey ta la yskaga ilaalin karo. Fadal.
Su'aasha labaad carabiga ku qoran tahay, siday u qoran tahay oo akrinaya, kadibna waxaan isku dayaynaa inaan tacliiqan saarno. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Awalan ismi Muxyidiin Sheekh Moxamed uu yidhi, wafadiilat sheekh, inii uxibuka fi llah, inii uriidu an atacallama cilma alcaqiidati wa cilma alkalaami wa ushiira bi kutubun minha caqiidat altaxaawiya cala almadhab alma'turudiya وعقائد السبعة وهما متقاربان كما قال أبي، فماذا تقول؟ جزاك الله خيرا وحفظك الله.
Jazaaka Allaahu khayran. Waxaa weeyaan caqiidada islaamka markii hore waxay ku soo bilaabatay si iska sahlan oo buniya alislaamu calaa khamsi: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa arkaanu liimaani, iyaduna waa sittatun, an tu'mina billahi, saasoo kale, iyo asmaa'u llahi alxusnaa, ina lilahi 99 isman faman axsaaha dakhala aljanna. Muramadan iyo waxan ma ooli jirin, laakiin markii bilaadda islaamka la furay oo dad falsafooyin kala yaqiinay ay islaamkii soo galeen, culimmada islaamka waxay muxuu ahaayey u banbaxeen marka in ay ka daafacaan dadkaas islaamka ku soo duulay oo ama wax ka sheegayay. Marka culimmada aad sheegtay waa culimmada muxuu ahay caalamulislaami ugu badan, waa culimo ajillo ah. Kutubtaasna waxaa weeye waa kutub sax ah weeyaan. Waa muxuu ahay inkasta oo basaatada islaamka iyo caqiidatu salaf ayaa ka fudud kana aslamsan, culimmadoo dhan baa isku waafaqsan caqiidatu salaf walkhalaf labadaba waa xaq waxay yidhaahdaan, laakiin caqiidatu salaf oo tafwiid iyo tasliim ah ayaa muxuu ahaaye aslam ah. Marka haddii uun caqaa'idka lagu gaabsana way fiicanta, laakiin dadka qaarkood siday ka dhigayaan maaha. Kutubtan waa kutub islaami ah. Imaamka la yidhaahdo Alimaam Albayhaqi oo aad ogtihiin inuu yahay muxadisiinta ugu waaweyn, acdam kitaab oo fi lcaqiida oo la yidhaahdo Alasmaa wasifaat ayuu qoray, oo qof kasta oo caqiide rabo inuu muxuu ahay wax ka ogaado aan kula talinayo Alasmaa wasifaat lilbayhaqi inuu aqriyo. Abubakar Albaaqilaani yuu muxuu ahay wejiga ka dhunkan jira oo dhihi jiray baa la yidhi, muxuu ahay nimanka gaalada ah ayuu islaamka ka radiyey. Abubakar Baaqilaanina waxaa nin aad iyo aad u fahma badan oo cilmu kalaamka aad u yaqaano. Waxaa la rabaa rag u soo baxo oo daafaco. Hadda laga soo bilaabo khamsiinaadkii, yani 50aadkii iyo 60aadkii iyo 70aadkii, aan qarnigii 20aad inaga dhammaaday, wax shuuciye la yidhaahdaa caalamulislaami ayaa ku soo duulay. Marka kuwaasi hadda cidna qur'aanna kuma radinaynin oo qur'aan ma rumaysna, axaadiisna laguma radinaynin oo axaadiis ma rumaysna. Rag baana ka hortegay oo islaam ahoo muxuu ahaayey kutuba wakhtigaas sida kuwan loo qoray oo kale loo qoray. Kitaab la yidhaha Alislaamu Yataxaddaa, Waxiidadiin Alkhan nin la yidhaahdo oo waddanka Bakistan u dhashay ayaa ka mid ahaa. Alislaamu fii wajhi zaxfi alaxmar, Asheekh Maxamed Alghazali baa ka mid ahaa. Muxuu ahaay Alcilmu mixraabu liimaan, Allah fi samaa, Allahu yatajallaa fi casri alcilm. Kutubtaasoo dhan waxay la mid tahay kuwan hadda laga sheegayo, Daxaawiye iyo Sunuusiye iyo muxuu ahay Badlulamaal iyo muxuu ahay Jawharatu Tawxiid Ibraahim Allaqaani iyo waxaa waktigoodii oo muramadii joogay bay daweeyeen. Marka qofki inuu tii daba socdana shardi ma aha, oo waxaa weeye caqiidada salafka ayuu muxuu ahaay ayaa aslam u ah una ashalna u ah, fitradana qaabilsan. Laakiin wax lagu xukumaya inay baatil tahay sida dadka qaarkood ay yeelayaan, taasi iyada sax ma aha. In maalanba muxuu ahaay ashaaciro iyo inta lagu qaado weerar, haddana muxuu ahaay Alwaasitiya iyo Aturmidiya iyo waxyaabo sidaas oo muxuu culimada qaarkood ay qoreenna laga dhigo inay yihiin caqiido saxa, kuwii muxuu jamaacooyin kale ay qoreenna laga dhigo baatil, taa iyada sax ma aha. In la isla tuuro oo wixoo dhan muxuu la yidhaahdo waa cilmu kalaama naga daayo oo aan kitaabkii sunnada ku ekaano, iyo in la isla wada qaato ma ogiye. Ashcari iyo Maaturina waan tuuri, Xanaabile iyo Xashawiya Alxanaabilana waan qaadanayaa, taas iyada cadaalad maaha aslan.
Su-aasha xigta waxay ku qoran tahay luuqadda Ingiriiska. Tii hore waa iloobay inaanu fasirno, tan waanu fasiraynaa insha Allah. Saa'ilka wuxuu leeyahay: "May Allah subxaanahu wa tacaala reward you accordingly. My question, Sheikh, how do you think the actions of our brothers in Somalia, Al-Shabaab, it affects the image of Islam, and what do we as Muslims have to say about this? I'm so much worried about this. Thank you in advance." Haddii la fasiro waxaa weeye: Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha ajar ha siiyo. Su-aasheedu waxay tahay, sidee u aragtaa walaaladannada Soomaaliya ka dagaalamaya ee Al-Shabaab? Waxay ila tahay in suurada muslimiinta ay ma aragtay u fiicneen.
Sideese qofka muslimka muxuu ka odhan karaa? Aniga aad ayaan uga walwalsanahay arrintani. Waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa weeye guud ahaan baan uga hadalnay oo waxaa weeye Soomaalidu sideedaba waa un shacbi xagga adkaanta iyo tashadudka ayay jecel yihiin. Markii hore muxuu ahaay dowlad oo dictatoriya oo tashadud iyo dhib badan baa ummadda yaa muxuu ahay burburisay. Kadibna niman mara ku dheg ah oo la yidhaahdo warlord ama umaraa ulxarbi oo jabahaad ayaa iyagana ku xigsaday. Kadibna niman un iyagana sidaasoo kale diintii sida aan hadda uga sheekaynayno ghuluwi ku jiro ayaa muxuu ahaayey yaa ku xigay. Marka waad ogtihiin qaybay noqdeen. Markii hore magaca la yidhaha almaxaakim bay qaateen. Muxuu ahay saan idiin sheegay, wixii un Soomaali ay soo dhisatay oo dowle ahaan saas oo kale ayay ku kaceen, iyagoo diintii Ilaahay adeegsanayo oo wax gaalaynayo oo hebel waa gaal iyo hebel waa gaal iyo kuwa baarlamaanka ku jiro waa asnaam. Haddana markii kuwii meesha ka tageen iyagii baa u dabamaray, inbaa haddana ka sii fallaagowday. Intii ka soo fallaagowday oo mujaahidiin baa nahay oo xagga weeye oo iyagiibaa haddana isku faraxashay. Marka shayga su'aal uma baahna, waxaa la rabaa natiijada un in la aqriyo maxay ku dambaysay, yacni xaggee sax ahayd, xaggeese qalad ahayd. Marka nimanka aad magac dhowday ee yaryar, horta waxaa weeye culimmada islaamka dhinac way u garaabaan. Garawshaha maaha in loogu garaabay waxay rumaysan yihiin iyo dadka ay dilayaan iyo waxaas iyo muxuu ahay fadwadan ay bixinayaan iyo gaalayntiina cid ugu garaabi karto ma jiro. Laakiin waxaa loogu garaabayo iyaga naftooda ayaa waxaa weeye dad yaryar oo dhallinyaro ah oo ummaddoodii markay burburtay muxuu ahay dhaqaalo waayey oo waxbarasho waayey oo wax gacanta qabto waayey oo saasoo kale ah oo daa'iciina oo marka inta loo gacan haadiyey afkaar oo muxuu ahaayey takfiirin oo wax gaalaynayso lagu akhriyey oo la yidhi marka dadka dadkugu hooyadaa iyo aabbahabaa gaale dil. Marka taas inay sax ahayna waxaan u malay inay ayna u baahnayn. Marka waxaa un loo baahan yahay in dadka la wacyigeliyo waxaasoo dhan, Soomaali dhammaanteed inay waxyaabaha maaragtay marakudhegga ah ay ka soo noqoto, intay Ilaahay u toobad keento, gaalayntan iyo iska dhaafto. Waanu ogaanay xataa kuwii lahaa dulmi baan iska kicinaynaa. Waad ogtihiin hadda muxuu ahaay caalamulislaami kacaamo badan baa ka dhacay iyagoon xabad ridin, iyaga in la dilo ma ogiye ayay madaxdii iska tuureen. Marka qof muslima oo qof muslima dilayo oo mid walba uu leeyahay anigu mujaahid baan ahay, kii iga dhintayna waa shahiid, waxaasi sax ma ah. Marka waxaa fiican waxyaabahaasoo dhan in faraha lagala baxo.
Shukran jaziilan sheekh, aad buu ugu mahadsan yahay qaabka gaaban ee haddana faa'iidada badan uga jawaabay su-aashaasi. Su-aasha xigta waxay tahay, wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaa iga jaahil bixisaa haddii xukun gaaleed aan ku hoos jiro, isla xaaladaasna awood aan lahayn oo si deg deg ah aan isaga dulqaadan karin. Su-aasha aadna khaldan tahay, mooda isaga dulqaadi karin inay tahaan moodaya filayaa, ba ku hoos noolaan karaa?
Waxaa weeye kol diinta islaamka waa la og yahay meel haddii ay diinta islaamku xukunto oo waddankaa muslim uu yahay, muslimku waa waddankiisii, meel looga tiro badan yahay oo dad kale ay iska leeyihiin oo uu haysto, hadduu yimaado wuu fiirinayaa. Haddii wax diintiisii dhib u geysanaya ay jiraan, meel uu diintiisa ku badbaadsan karana ay jirto, wuu iskaga tegayaa. Taa iyada waxay laba isma weydiinayso. Laakiin maalan hadda Kenya oo kale waan ognahay, muxuu ahay dad aan diinta islaamka haysanina way joogaan, dad muslimiina way joogaan. Marka wax alla wixii cibaado ood u baahan tahay oo Ilaahay agtiisa muxuu ahaay aad ku raaligelinayso, waxaan u malaynaynaa ay furantoo nin isku cadaadinaya ma jirto. Salaadaha saa doonta weliba hadda waad ogtiin Orobi iyo xataa aadaanka masaajidka dhexdiisa kama baxo, laakiin hadda halkan sidii un waddan muslima loo aadaamaa oo masaajidyada dhan baa isla aadaamaysa, qur-aankii baa la bartaa, muxuu ahay salaadaadii, soonkaagii, xajkaagii, cumradaadii, khayrkaagii, wixii un xugunana waa kan hadda la isla ogolaadeen axwaal shakhsiya muslimiinto sidooda ay u oofsadaan. Marka ana alarda lilaahi, mar haddii aan cibaadadaada aan khatar kaa jirin ama wax Diinta islaamka ku xun aan lagugu ikraahaynin, waad ku noolaan kartaa, waadna joogi kartaa, weliba si qalbi furan oo wanaagsan u joog. Maxaa yeele kol haddaad Ilaahay diintiisa makansanayso, dhulka Ilaahay baa iska leh, adigana lagaama laha. Marka Ilaahay ku caabud si qalbi bannaan. Weliba xataa sidii maanta wasiirka uu sheegay, wax un marti oo yar qalaysan oo meesha laga leeyahay oo ha iska dhigin oo ha isyar galluubine, inuu dhulka Ilaahay horta abuuray iyo cirkaba iyo addoommahaba, oo meeshaad rabto Ilaahay uu kugu noolayn karo, lixda qaaradood meeshuu rabo uu ku geyn karo, oo ayna muxuu ahaay meeshii aad ku dhalatay ayna kula dhalanin, oo haddaad rabtan Ilaahay meeshaad ku dhalatay uu kugu noolayn karo, haddii kalena Austraaliya iyo Canada uu ku geyn karo. Sidaa ku tasho oo marka adigu weliga ha isciilkaambinina. Yani waa inaad muxuu ahay qalbiga iyo maskaxda iyo dhegahaba aad furtaan oo aydan isciilkaambinin weeye.
Waxaan jeclaan lahaa in aan mustamiciinta aan ogeysiiyo in ayna soo gaareen su'aalo badan oo runtii mowduuca ka baxsan oo ku saabsan mawaadiic kale sida salaada iyo guurka iyo arrimo kale. Waana ka xunnahay, hadda ma inoo suurtagelaysa su'aalahaasi inaan gudbinno, laakiin insha Allahu maalinka ugu dambeysa barnaamijkan oo ah maalinka Khamiista, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaanu ku talagalnay nus maalin mise xisa ay dadka ku weydiin doonaan su'aala oo shuyuukhda barnaamijka ka soo qayb gashay kulli ay halka iman doonaan. Waxaan filayaa maalinka inaad ka dhargi doontaan arrimahaasi. Haddana waxaan jeclahay su'aasha xigta inaan soo gudbiyo. Dhegaystahani wuxuu yidhi: haddii muslimkii gaal ka garab dagaalamayo, maxaa la yeeli gaalkuna uu dalka ku soo duulay?
Gaal iyo muslim iska galag dabaalami waxaa weeye malaha wuxuuna wadaa Soomaaliya. Marka fiirin wax la isu dadaboola ma aha. Ani markii meelahaasoo kale waxaa liiga weydiiyo sida jirto un baan sheegaa, marka waxba yaan la isu qarqarinin. Muxuu ahaayey, dad baa waxay rabaan inay taariikhdii oo dhan intay soo duubaan, markii ugu dambaysay oo Etoobiya meesha ay soo gashay inay ku soo ururiyaan yuu ulajeedadoodii. Marka un gaal soo galayoo soo duulayoo waxaan baa lahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaali iyadoo qaran jiro oo dowlo ah oo jirta yaa waxaa dhacday taliskii horaa lagu kacay. Ha lagu kacee, waxaad fiirisaan jabahaadka Soomaaliya ee qabaa'ilka ku dhisnaa ee mid walba SS uu ka bilaabanayey, xaggee lagu asaasay, xaggayse ka yimaadeen horta jabahaadka? Hadda wixii ka dambeeya waxaan u malayn taariikh oo indhaha laga rido ma socon doonto. Waxaa weeye jabahaadka Soomaaliya SSDF iyo SNM iyo USC iyo SS xaggee lagu abaabulay horta, xaggee lagu asaasay? Waa inuu Soomaali kasto ka jawaabo horta taas. Waxay noqon jawaabtii marka waxaa lagu asaasay Etoobiya iyo Talyaani. Wa ataxadaakum baan leeyahay Soomaali oo dhan, jabahaadka Soomaali meel aan Talyaani iyo Etoobiya ahaynoo lagu asaasay hadday keenaan. Soomaali marka jabahaadka lagu asaasay ee la kala raacay, Soomaali oo ay kala raacday oo laga soo asaasay Etoobiya iyo Talyaani, jihaad fii sabiilillaahi may ahaayeen? Diin may wadeen? Ma Soomaali bay khayr u wadeen? Waa maya. Marka intii ka asaastay intuu berri shaatiga dhinaca kale u gashado inuu yidhaahdo mujaahid baan ahay, kama yeelay weligayna. Ninka muxuu ahay ku faanayey, anigu waxaan ka soo gurguurtay farjanno Soomaali kaga soo duulay iyo Etoobiya bayna cashiyatin wa duxaaha, intuu haddana mujaahid didda Itoobiya noqdo, cid laga yeelaya ma leh. Laba kala safatay oo midna uu Eritrea soo kaxaystay, midna Itoobiya uu soo kaxaystay, in la yidhaahdo kana waa mujaahid, kana waxaa weye waa mustacmir, cid laga yeeli ma leh. Marka islaamka waxaa weeye Sayid Qudbi, alshahiid Sayid Qudbi wuxuu yidhi mushkilo uusan islaamka samaynin yaan fadwo laga weydiinin. Soomaali qabiil isu dirira 40 sano inama odhan.
Soomaali jabahaad soo abuura oo Etoobiya hub iyo ka soo qaata tababar, Ilaahay inama odhanin. Talyaani oo kaniisadda adduunka ugu weyn oo caduwul islaam alawal ah, muxuu ahaay, jabahaad ku soo sameeya oo Soomaali ku soo duula, Ilaahay idinma odhan. Bacda kada wax jihaad fii sabiilillahi la yidhahdo ma jiro sidiisaba. Waa xuruub ahliya iyo alxuruub bilwakaala, gaal iyo gaal la kala kaalmaystay. Meeshaad maanta ku dambaysaanna waxaa weeye waa in ay masaajidadii la geli layahay. Soomaali foolxumadeeda aakhriya adduunba waa waxaas. Marka wax meeshaas laga daydayo oo ahay oo la rabo in lagu soo koobo maalintii, muxuu ahay, Cabdulaahi Yuusuf uu Axmaaro keenay, halkaasaa la rabaa in taariikhda laga soo bilaabo oo la yidhaha haa, jihaad baa halkaa ka bilowday oo hebelna jihaadkiibuu ka haray. Kaasi jihaad ma aha. Waxaa weeye maxaakimtuna Eritreyay wadatay, Cabdulaahi Yuusufna wuxuu watay Axmaaro. Noomana isu dhaamaano islaamka. Milla Zanaawi iyo ninka la yidhaahdo Afwargi, Afwargi baa islaamka uga xun. Maxaa yeele agtiisa alaan ninka Afwargi le maanta agtiisa laguma xidhan karo xijaab, laakiin Etoobiya xijaab waa lagu wataa, Carabina laguma dhigan karo Afwargi agtiisa. Marka ruuxa raba inuu, muxuu ahaye, kuwaana mujaahidiin ka dhigo, kuwana wax laga akhrisan ma aha. Ilaahayna yeeli mahayo. Qofkii muslim oo waacina nin shalay xarakadiisa ku soo abuuray, muxuu, Etoobiya inuu haddana bayna cashiyatin wa ducaa uu mujaahid noqdo, Ilaahay taas ma aqbalayo.
Waa su-aashii u dambeysay. Dabcan salaaddii casar baa la joogaa. Aan ku soo xirayo. Sheekha aad buu u mahadsan yahay qaabka wanaagsan ee su-aalahaasi u abbaaray. Su-aashanna waxay leedahay: Sheekh, waxaan doonayaa in aan ogaado arrinta isqarxinta, ma baska quliwiga diinta bay soo galaysaa mise waa arrin sideeda qaldan? Mahadsanid.
Waxaa weeye qofka isqarxinayo hadduu muslimiinta isku qarxinayo, sida Soomaali ka dhacayso, Beledweyne ka dhacday oo Shaamow ka dhacday oo meel walba ka dhacday oo dadka iyo, muxuu ahaay, Amiira mise Iimaan muxuu laisku qarxinayay muna, yacni dad muslimiin oo laisku qarxiya meelay dooniba ha ahaatee, ama Afghanistan ha ahaato ama saa ha ahaato, waxaa weeye waa ilaa jahannama wa bi'sa almihaad. Maxaa yeele adiguna qaatilu nafsii baa tahay, cidda aad halaagtayna waa muslim. Marka taas iyada su'aal islaamka ma leh. Waxaa la yaab leh dadkan hadda isqarxinayo oo muslimiinta isku qarxinayo, culimmadooda waxay fadwoon jireen in muxuu ah Yahuudda Falastiin inay isku qarxiso. Qofka Yahuudda isku qarxiyaay waa qof oo muxuu naftiisa dilay oo muntaxira, yay culimmadooda yay muxuu fadwoon jireen. Waa wax lala yaab moogtahay. Laakiin qofka muslimka ah haddii uu, muxuu ahaayey, dagaal uu gaalo kula jiro, sida Falastiin oo kale, sida Ciraaq iyo bahalkan, muxuu ahaayey, Ameerikaanka oo kale, sida muxuu dadka dagaalamayo, hadday gaalada isku qarxiyaan waa jihaad fii sabiilillaah. Say ku noqotay taariikhda iyo muxuu aha saxaabtii Yamaama, nimankii murtadiinta meeshii lagula dirari jiray, ghaswatu Yamaama, Musaylamatu lkadaab, markii la mari waayo xusuuntii ay xidheen, ninbaa wuxuu yidhi: "Aniga intaad iqaadaan igu tuura." Markaasaa inta la qaaday baa lagu tuuray, iriddii buu furay, isagiina warankii baa la gelgeliyey. Kaa marka wuxuu la xugun yahay kuwa hadda isqarxinayo. Nin kale oo saaxibu thuqbi la yidhaahdo oo markii Turkiya halkaa la furayey, yaa markii la kari waayey buuhi: "Anigaa god intaan qoto geli oo u dhiciya oo idiin furaye eh, muxuu ahaayey, ila qoda." Meeshiibuu isna uga dhacay oo albaabkiibuu u furay, isagina meeshiibuu ku dhinto, xataa in magaciisa la sheego ayuu diiday. Marka qofka islaam u gargaarayo oo liiclaa'i kalimatillaahi, laakiin in dad muslima laisku dhex qarxiyo la laayo, taasi waxaa weeye waa qaatilu nafsihi ilaa jahannama wa bi'sa almihaad weeye.
حتى ما يسعد سلوك والبعد عن هدي باريك، تختال في كبري لاهن بلا فكري والموت آتيك. دنياك غرتك والله أنستك، فاهجر معاصيك.
فالذنب لا ينسى والبر لا يبلى والله يدعوك.
يا ناصحي خليني فالنصح صدعني، أرجوك أرجوك.
حتى ما يسعد سلواك والبعد عن هدي باريك.
يومي أقضيه في اللهو واللعب وأعشق الكسلا، والليل أمضيه في الشدو والطرب لا أبتغي بدلا.
إياك يا سعد تغتر بالنعم فلا تدوم لك، واعلم بأن الذي سواك من عدم يرى ويسمعك.
يا صاحبي إنني أدرى بأحوالي والله يجزيك.
حتى ما يسعد سلواك والبعد عن هدي باريك. لا تلهك الدار ستفنى الأعمار،
مولاي غفار للذنب ستار،
تب منها والكبر واتبع هدى الذكر.
قد أصحو من سكري في آخر العمر، نفسي تهفو، ربك يعفو،
روحك تصفو ذلك حتف، عمرك يمضي فتداركه.
دعني أفرح.